Marka waxaan rabnaa annaga change baan rabnaa Soomaaliya inaan ku samayno. Annaga qabiil ma rabno. Waxaan rabnaa kuwa naga soo horjeeda oo u midoobay inay dowladda ridaan inaan la fadhiisanaan rabnaa. Laakiin walaalaha yaga kale oo dhinaca kale oo baarlamanka ahi ma rabaan inay la fadhiistaan. Anigu waxaan arkaa khatarta aan arko waxa weeye, hadda maanta waxaan rabnaa Soomaaliya in la keeno ciidamo Soomaaliya hanta oo peace force in la keenaa la rabaa. Peace force-ka Afrika hadday ku jirto waxa weeye oo aanay ka ahayn lambar yar. Waxaan oran jirnay frontline states ma rabno, laakiin frontline states Burundi iyo Rwanda ka daray. Waxa weeye waan markhaanti ka ahay. Nimankii maxaa la yidhaahdo Rwandiiska ahaa qori AK ah baa lagu soo ridayaa. Aniga hubka waxaan u kala hadda waan kala bartay. BM yaa ciddii ciidanaa taqaana yaa waxaa loogu dhuftaa 100 horizontal baa loogu dhuftaa, horizontal baa loogu dhuftaa, vertical baa loogu dhuftaa, oo 200 iyo 200 ka badan. Imagine inta ummad intaa degan oo gurigooda iska fadhida oo ku habsanayo oon xitaa cidi ugu tegaynin. Caruurta Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxay daadsan yihiin from meesha la yidhaahdo Galgalato oo Ceelmacaan gadaasheeda iyo ka shishay ilaa Cadale, ilaa Warsheekh, ilaa Bahashi Jowhar, ilaa Aadan Yabaal, ilaa kasoo wareeg Afgooye, ilaa meesha kasoo wareeg bay saa u daadsan yihiin. Biyo male, dhakhtar male, cunto male, waxay leeyihiin ma jirto. Toban toban baa loo aasaa. Dadkaasay ka dhimanayaan, Soomaalay ka dhimanayaan. Haddii jiilkii ilaa 21-kii ninkii 10 jirka ahaa maalinta ilaa iyo kan maanta hadda dhalanaya, haddii uu maxaa la yidhaha waa dhimanayaan, carruurtii daryeel la'aan bay u dhimanayaane, intaa ka baxaan next 20 yearska gaabka xagee ka buuxin karnaa? Meelaan ka buuxin karna ma laha. Intii kale badda isku gurayaan oo waa socdaan. Inta kale half million in ku dhow Puntland bay qaxooti ku yihiin. Puntland waa state yar, ma qaadi karaan, laakiin waa walaalahood. Soomaalida waxaan ku jeclahay waa wada noolaadaan. Inta kale waxay xuduuday daadsan yihiin. Xoolaheeni waxaan u rarnay Kenya iyo Dubay baan u rarnay oo guryahooda dhaadheer ka kiraysanay. Qaxootiga intaasoo milyan oo Soomaaliya saa u daadsan. Xoolaha Soomaaliyeed waxaa lagu cunaa Kenya. Wiilka kalaarka oo halka laga diraa waxa weeyaan markuu soo noqdo halka ma u baahna inuu 5 sano dambe shaqeeyo. Waxay noo samaysteen lix qof oo la yiraahdo maxaa la yiraahdo qolada go'aanka Soomaaliya ka gaadha, oo lix inanoo aan darajada ugu badani aanu secretary, second secretary wax la mid ay yihiin. Xoolaha Soomaaliya lagu dalbadaa, xoolahaasi waxay saaran yihiin Soomaaliya, billions of dollars baa lagu qaataa. Wasiirada Soomaaliyeed waxaa la siiyaa wax santareerto, santareerto maaqaan dadku say u yaqaanaan, wax yaroo micno leh. Iyo saxiix waxaan ku siinayaa 2000, 3000, isaguna wuxuu dalbanayaa million and half iyo ka badan buu dalbanayaa. Xoolahaasi ay ka maqan yihiin Soomaaliya ay ka maqan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan rabaa Soomaali inaad ila goobtaan. Waxaan rabaa oo kale halka hoosta inaan ka xariiqo Etoobiya dhexdhexaadintay Soomaali dhexdhexaadinayso, Ahlu Sunna wa Jamaaca ay soo sameynayso, waa beenteed maaha, wax runa ma ahaan. Soomaaliya Etoobiya guursataye aan ka furno. Markaasay waxay leedahay afar xaas, min yaro, min weyn, laba dhexdhexaada iyo mid suubisa. Marka walaalayaal, walaalayaal, haddayba si fiican inoo qabi lahayd wax dhan bay ahaan lahayd. Waxay kugu sii dartay Kenyankii bay soo howlgelisay. Marka Kenya waxay rabtaa hadda negotiationa lagu jiraa Kenya inay qaadato ilaa Jubbaland iyo Jubbaland awowgay Mililiq baa lahaa ee waxa weeye adigu waxaad ku ekaataa nooradka iyo inta qalalan iyo Puntland iyo Xamar inteedaas intaa qaado. Intaasaa lagu muransan yahay. Maanta warqadaa la saxeexay, warqadaa la saxeexay, madaxweyneyaal badan baa saxeexay Soomaaliya in la geeyo ciidan peace force oo Afrikaana. Waxaa la rabaa inamadii yaryaraa oo la jaaha wareeriyey oo lasoo howlgeliyey oo la yiri oo ardada ahaa oo la yiri jannaad gelaysaan oo la yiri waddankiini baa lagu soo duulay oo maxaa la yidhaahdo aan waxba garano ciyaal yaryara In la xasuuqo. Waxaan idiin hubaa maalintii aan ugu tegayay maxaakiimta Xamar oo aan lahaa walaalayaalo wax kasta qaata, maanta Soomaaliya seefgareeyo, dabadeenna Amxaaraha tusina, Xamar waa dabadaan ku fadhinay, oo iga diidan oo dagaal ku dhaco 10,000, 10,000 ay dhinteen. Shariif hormuud buu ka ahaa. Haddii uu ay yihiin iyagu Shabaab, Shariifna waa Shabaab. Anigu waxaa ma qariyo. Soomaaliya dagaalka yaa wada waaye? Baayac mushtarkaa wada oo diidan dowlad diidan. Civil society-gaa wada oo noocyo badan isugu jira. Waxaa wada dowlado dana leh oo economic iyo siyaasada kale, oo kuwa Ethiopia ka tahay kow, Italianka iyo Egypt iyo Niil iyo Eritrea, cid waliba Soomaali, Qatar, cid waliba Soomaaliya dan bay ka leedahay. Haddaba danahaa badan, innaga danteeni meeday? Innaga danteeni meeday? Wiilasheenna aniga waxaan rabaa in lala fariisto. Accountability iyo responsibility iyo ma ku ciyaarnay? Waa ku ciyaarnay. Corrupted ma nahay? Waa nahay. Maxaa la yidhaahdo, baarlamanku ma sameeyeen shaqadoodii? Ma kasoo bixi waayeen? Waa kasoo bixi weynay. Laakiin xaaladana waa na haysteen, ogaada. Marka waxaan u gegsanay, waad ogtihiin xildhibaano badan oo gaajaysan oo marxalad ku shaqaynaya. Intaasoo xildhibaan baa la dilay oo dhaawaca, haddana dul baanu ugu leenahay. Ha eeginina xoogaaga yaroo meelahaasaan wax khalkhaladnay. Xoogaagana waxbay annagu faraha waxba kuma hayno, waana la diiday inaan shaqayno. Laakiin hadda wixii laga bilaabo, haddaad diyaar tihiinna waa idinku wareejinaynaa. Haddii aad, maxaa la yidhahdaa, nala shaqaynaysaan, sanad baa noo hadhay, yaanaan fidsanin. Ee waxa weeye idinka inaad nala xisaabtantaan weeye, oo qofkii shaqadiisa kasoo bixi waaye inaad, maxaa la yidhahdo, aada waxaysaan. Su-aalaha diyaar baan u ahay. Waad mahadsantihiin. Hadalkii waa ku raftay because waad ii heesteen, waad isoo dhaweyseen, cirkiiyo dhulka dhexdiisa ay geyseen meeshii wixii aniga dhihi lahaa waa hilmaamay. Waa mahadsantihiin.